Hiiraan State ma nihin, mana la yidhaahdo weliganna inaan raacno ma anaan go'aansan. Sharciyadda dad ninka dowladdii hore Siyaad Barre lasoo dhaqmaa naga mid ah in dowladu wax la harsada leedahay baa naqaanaa. Wax dhibaataahan wadnaahu ma jiraan. Nimanka maamulka ninka la yidhaahdo Matabaan waa nagu xadgudbeen, dembiyay naga galeen, waxaanaan ahaynay nagu sheegeen. Ilaahay kama cabsan, bini aadamnimadana naguma xaq dhowrin.
Waxaan leenahay labadooda heshiisa cagta ka hooseyna gelsheen, dhibaatay nagu hayaan, inaad naga qabataan. Dowladda aan hoos tagno waa Hirshabeel. Madaxweyne, inaad indho dheer meeshaan u yeelato waa Qodqod, inaad indho dheer u yeelataan kaa rabnaa. Nin Galmudug xilan ka haayee yidhi aa hoosta cagta ka hoos gelshay cabashadanadii aan u soo diri rabnay dowladdanadii. Waxaan leenahay dadka saasa oo na soo faragashaday, annaguna waa naqaan, ayaguna meeshay joogaan waa Galmudug. Guddoomiyaha Matabaan asaga ruuxiisu waaga xaad qabteen, xaad u baahantihiin, xaad jira, weligiisna ma soo dhihin intaad ogaduu joogay. Waxaan leenahay labadooda heshiisa cagta ka hooseyna gelsheen, dhibaatay nagu hayaan, inaad naga qabataan. Dowladda aan hoos tagno waa Hirshabeel. Madaxweyne, inaad indho dheer meeshaan u yeelato waa Qodqod, inaad indho dheer u yeelataan kaa rabnaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweynahanagii baa tahay. Intaad ogeed ood joogtane waaga Qodqod warxaa ka jira ma aadan dhihin. Saakoo la jooga waxaan kaa rabnaa dadkan bulshada oo dhibaatadu haydo oo Qodqod ka cabanaya inaad maamul loo dhan yahay inaad u samaydo. Maamulkan kalene waa maamulka mugdiga iyo guri mugdiya wax maaragtay la gala weeye. Markii wax yimaadiinna yimaad, intii ka horena ka maqan. Waxaan leenahay maamulkaas saddex beriyo muddo shareeca inaad maamul sameydaan kaa rabnaa. Cadaalada annagaa la imaahayna, waa joogaan, saasaan kaa rabnaa maamulka xaggiisa, dadkaasna aad naga reebto. Waxaa kaloo jira 2 maalmood waxaan maagnay cabasho dira. Markii ugu horreeyey nin Galmudug xilan ka haayee yidhi aa hoosta cagta ka hoos gelshay cabashadanadii aan u soo diri rabnay dowladdanadii. Waxaan leenahay dadka saasa oo na soo faragashaday, annaguna waa naqaan, ayaguna meeshay joogaan waa Galmudug, hana nabadgelsheen oo hanaga leexdeen, waana is ogyihiin, lamana shaqay doonno, mana la shaqayhayno. Kaasaasaan leenahay. Waxaan rabnaa maamulkaas inaad soo faragelidaan, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradaha ku shuqulka leh intaasba inaad maamul cadaalada halkan aad nooga samaydaan, saasaan rabnaa, taas saasaan ka rabnaa. Waxaa kaloo jira cabasho waxaan ka nahay level caafimaad. Waxay noo keentay hay-addii, wax ma dhibin, ayagu waa dad waxay ahaayeen inay wax nakaabaan raba. Waxay noo keeneen 19 qofood, afar waa nadaafad iyo waardiyo, 15 waxay ahaayeen dad ataxaan loo gelaa. Dadka annaga kaa nahay oo wax soo bartay oo aqoonta lahay, markii ay yimideen oy joogeen cagta ka hoosaa la gelshay, hoosaa la gelshay warqadahoodii. Waxaan leenahay dad aan marka meeshaan aanba u dhalan, dhibna aan ka soo marin ayaa inta la qaataa la keenay. Markii la keenay annaga dhibaatay nagu noqotay in dadkanagiina la rido oo la musuqo oo la gato oo maaragtay la gato. Waa waxa aan ka cabanaynay ka mid tahay inaad aragtaan. Waxaa waaye maamulka Matabaan iyo midkaanba waa dad heshiisa, heshiis waaye. Waxaan leenahay guddoomiyaha Matabaan asaga ruuxiisu waaga xaad qabteen, xaad u baahantihiin, xaad jira, weligiisna ma soo dhihin intaad ogaduu joogay. Waxaan leenahay labadooda heshiisa cagta ka hooseyna gelsheen, dhibaatay nagu hayaan.
Annagu reer Qodqodaan la yidhaa, bulshada qaybaheeda kala gedisanaan u dhammaystirannahay, cabashaan nahay. Cabashadaas waxaan ka nahay maamul xumo ilaa 20 sano deegaankaan haysatay. Dadka maamulkeeda sheeganaya waa dad guri mugdiya, wax alla waxay deegaanka Ku maamula, ummadduna kuma qanacsana. Hadda ka hor ururo iyo xaalad aan maarka isla xisaabtan lahayn aan kusoo jiri jirnay. Haddeer dowladaa dhalatay, nidaam federalismha la qaatay. Dowladda Hirshabeelle oon anagu qaybta ka nahay, xibinta ka nahay, ayaan waxaan rabnaa inay arrinteenna soo faragelido. Waa markii saddexaad oon cabasho wadno. Laba biyaajo hadda ka hora isbaaraa naloo dhigtay. Dad ninka la yidhaaha teetalla kala nooca adeegsanaya ayaa maaragta isbaaro noo dhigtay. Inaan ninka la yidhaahdo mabda'eenna iyo ninka la yidhaahdo hadalkeenna iyo ujeeddadeennada muujino waa la diiday. Inna la caburiyaa lagu talagalay. Dad teetal kala gedisan lahaa ka qayb qaatay. Annaguna mucaarad ma nihin, ummad waxaan nahay maamul iyo isbeddel doon ahaan nahay. Wax kaleeto dhibaataa ma wadno, amni darro ma wadno. Maamulkeenna weligees khilaafkiis ma aanaan keenin. Wax dhibaataa haba yaraatee, matabaankaas ha noqoto, ninka la yidhaahdo dadaa magacyo kala gedisan la baxay, weligeena Hirshabeelle deegaankan lagama mucaaradin. Laakiin annaga waa layska kaana iloobay, dad aan xuquuq lahaynaa nala ka dhigay. Mana aqbali karno inaan ninka la yidhaahdo dowlad iyo xilliga hadda lagu jiro 2024-ta in guri mugdiya nala ku maamulo. Ayadaas ma aqbali karno, cabashaan ka nahay. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen waxaan ka codsanaynaa si deg dega arrinteenna inuu soo farageliyo, inuu xuquuqdeenna meel ku sheego, inuu maamul cusub oo ninka la yidhaahdo oo ninka la yidhaahdo tuulooyinka nala midkaa aan kula xifaaltanno oo noo sameeyo. Ninka la yidhaahdo asaga weligeen annagu kuma nihin, annagu ninka la yidhahdo dadka mucaaradkaa ma nihin. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda dowlad goboleedka Hirshabelle asagana waxaan ka doonaynaa kaalinteenna inuu ninka la yidhahdo hoos noo fiiriyo, inuu maamul wanaagsan noo sameeyo, inuu annaga bulshada la tashi la sameeyo, dadka annaga maaragta na mateli kara oo bulshada ka soo jeeda inuu ninka la yidhaahdo maamulka noogu dhiibo. Qoladan ninka la yidhaahdo intaasoo sano aan ninka la yidhahdo soo haysatana, annagu waxaa weeye waxaan rabnaa in nala ka bedelo. Ayadiina waxaa waaye haddeer teetallo badan iyo qoladu haddii meesha maaragta hadday muddo joogto waxay yeelanaysaa saaxiib badan iyo waxay yeelanaysaa ninka la yidhaahdo ninka la yidhahdo qolo oo danta ay iska raacsan yihiin oo danaysiihoo badanay helayaan. Danaysi qolo danaysanaysa oo isbarteen. Waxaa go'aan lagu qaatay in deegaankan la xaqiro, in guddoomiye aan dhicin nala ku horo, in xuquuqdeenna la duudsiiyo, in deegaamada nala midkaan nala ka reebo. Mana aqbali karno. Intaasaan cabasho ka nahay. Xildhibaanka aan ku leenahay dowlad goboleedka ninka la yidhaha Hirshabeelle Xiirane waxaan ka codsanaynaa arrinteenna inuu soo farageliyo. Waxaa loogu sheekeeyey xalay idaacaddii shal hadda aan duubnay, waxaa suuqa looga bixiyey Hiiraan State ay abaabulayaan. Hiiraan State ma nihin, mana la yidhaahdo. Weliganna inaan raacno ma anaan go'aansan. Sharciyadda dad ninka la dowladdii hore Siyaad Barre lasoo dhaqmaa naga mid ah. In dowladu wax la harsada leedahay baa naqaanaa. Wax dhibaataahon wadnaahu ma jiraan. Nimanka maamulka ninka la yidhaahdo Matabaan waa nagu xadgudbeen, dembiyay naga galeen, waxaanaan ahaynay nagu sheegeen. Ilaahay kama cabsan, bini aadamnimadana naguma xaq dhowrin. Odayaalaan leenahay, dad culamo diin ahaan nahay, dhallinyaraan leenahay, waana la xaqiray, waxaanaan ahaynaa nala ku sameeyey. Waxaan codsanaynaa arrintaas si deg dega in loo soo farageliyo. Intii laga soo farageliyana hay'adaha samafalka waxaan rabnaa qodqod khilaafa ka jiree intii wanaag hawshiisa laga saxayo inaysan isku kaana dilin oo aysan dhibaato noo horseedin, oo haddeerba waa noolnahay dhib aan hadda joogin aysan nagu soo kordhin. Intaasaan codsanaynaa. Qolada la yidhaahdo ninka la yidhahdo Seef Jir Dareen mashruuc maalin dhowood ay keentay oo ninka la yidhahdo 15 qofood oo dhaqaatiira loogu baahan yahay. Dadkaas annaga marka hore bulsho waxbaratayaa noo joogto, dad waxaa nahay isku filan, laakiin dowladnimo iyo taageero u baahan. Dadkanagii waxbartay oo jooga ayaa waxaa la keenay dad aan deegaanka ka mid ahayn aa lagu soo kordhiyey. Dadkaas waxaan ka naha doodaan ka qabnaa. Deegaanka ma joogaan oo noo shaqaymayaan, lacag inay madaxanaga ku qaataanay rabaan. Dadkaasu tirsi go'an wey, saddex qofood wey maqle, sharciyaddana meel kama haystaan. Deegaan kale in dad laga soo rarana ma ogolin. Inta kalena waxaa waaye waa dad deegaanka, laakiin saddexdaas qofood cabashaan ka nahay. Dadkii aqoontaas lahay oo mashruucaas ninka la yidhaha u soo istaagay, warqadahoodii miiskaa la hoosgeliyey, ayagana waa la qaatay. Inaan ninka la yidhaha hadal annagu saxana waa sheegaynaa. Waxaan rabnaa intii arrintaas dib u habeyn looga sameeyo, ayaduna inaysan dhibaato nagu soo kordhin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.